Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo ciidanka Jubbaland oo sheegay inay la wareegeen dhammaan magaaladaasi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Dowladda Soomaaliyana war-saxaafadeed adag ayay ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Axmed Madoobena waxay ku tilmaamtay eedaysane xasuuq ka geysanaya gobolka Gedo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo warkaanu ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ku laabanaysa Sabiib iyo Caanoole oo saakay Al-Shabaab ay qabsadeen. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabay warkeenna. Beled Xaawo xiisadda ka taagan ayaa cirka maraysa, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhaceen. Ciidanka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisimo iyo difaacyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka samaysteen daafaha ama duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ugu dambeyn ciidanka Jubbaland ay u suurta gashay inay difaacyadaasi ay burburiyaan lana wareegaan. Ciidankii dowladda ee halkaasi joogayna waxay dhammaantood isugu tageen xerada UK oo ku taalla isla duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa xeradaasi ku sugan, isaga iyo ciidamo u wato. Haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Jubbaland ay ku hareereysan yihiin xerada UK. Dagaal kale ayaa mar kale laga cabsi qabaa in magaalada Beled Xaawo uu ka qarxo, iyadoona dhaqdhaqaaqyo dhinacyada ay wadaan. Axmed Madoobe ciidankiisa gurmad xooggan ayay helayaan, halka kuwa dowladda federaalkana si taas la mid a ay gurmadyo culus helayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay xiisadan joojiso oo wadahadal ay wax ku raadiso, balse laga fiican yahay in dagaal wax lagu raadiyo, taasoo dowladda federaalka aanay hadda taladeeda qaadanaynin. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadan ku dagaalamay ay uga dhinteen askar badan, iyadoona dhaawacyo kale ay jiraan. Sidoo kale shacab badan ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka, kuwaasoo guryahooda ay ugu tegayaan rasaasta. Waxaana dowladda federaalka ay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu dagaalkaasi ka dambeeyo. Cabdirashiid Janan oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaalka dhacay, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe uu eedeysana yahay, sidoo kalena isaga uusan ka hor istaagi karin Beled Xaawo. Markaan taas ka soo tagno, intaan codka Cabdirashiid Janan ku fasixin, dowladda federaalka Soomaaliya war ayay ka soo saartay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, iyadoona eedeyn u jeedisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka waxay mar kale cambaareynaysaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedeysane Axmed Madoobe. Eedeysanuhu wuxuu mar kale colaad ka huriyey gobolka Gedo, isaga oo maleeshiyaad ka amar qaato faray inay weeraraan xarumo ciidanka qaranka iyo goobo shacbi oo magaalada Beled Xaawo ku yaalla. Weerarkan oo sababay in ay naftooda si micno dara ah ku waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa mid uu doonayo eedaysanuhu in uu ku ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, kuna sii kala dilo dadka reer Jubbaland guud ahaanba, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo oo uu muddo dheer ku hayay falal xadguduba. Dowladda waxay kaloo qoraalkeeda ku tiri: dowladda federaalka waxaa ka go'an inay la xisaabtanto dembiilayaasha uu ugu horeeyo eedaysana Madoobe iyo inta kale ee ka qayb qaadanaysa faldembiyeedkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka eedaysanaha oo isku dayaya in uu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Wasaaradda amniga, iyada oo kaashanaysa hay-adaha sharciga, waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada oo ku gelayo magaca shacabka Jubbaland eedaysanuhu, iyada oo la diiwaangeliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka ah daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku xadgudubka xuquuqdooda. Dowladda oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka go'an in laga hortago xadgudubyada nuucan ah, islamarkaana aan fursad loo siinin dembiilayaashu in ay sii wadaan dembiyadooda. Qoraalkaasi ayaa goordhow ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markan waxaan aadaynaa Cabdirashiid Janan hadalka uu jeediyey ama weerarka uu ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK, ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah.
Gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha. Mawta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro waxuu magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalana kuma guuleysanayaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana, arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso. May walaalahay, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan. Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin. Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdishiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdishiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryoole aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay walaale. Magaaladu nabad ma ahayn, magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsiiye. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ayaa dadaal ku bixinaysa iyo waqti inay ku laabato Sabiid iyo Caanoole oo saakay Al-Shabaab ay qabsadeen. Argagixisada ayaa saakay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Sabiib iyo Caanoole. Ugu dambeynna waxaa u suurto gashay in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Hadda dowladdu dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaa oo ciidamo xooggan ayaa halkaasi lagu diyaariyey. Saacado kadibna waxaa la maqli doonaa war farxad leh oo ku saabsan in Sabiib iyo Caanoole gacanta dowladda lagu soo celiyey. Macluumaadkaasi ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.